Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka caawana kuwada ugu waaweynna waxaa qeyb ka mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan maxkamadda Heeg oo la kulmay kaaliyaha sare ee maxkamadda ICJ. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray bayaan deg dega oo kaga hadlay xaaladda dalka iyo gobolkaasi Gadob. Meydka madaxweynihii hore ee dalka oo beri la keenayo magaalada Muqdisho iyo guddiga loo xilsaaray oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kulamo la xiriira khilaafka doorashada la qaadanaya wakiilada beesha caalamka iyo madaxda Soomaalida. Mareykanka oo muwaadiniintiisa ugu digay inay u safraan dalkaasi Kongo ay ku sugin xubno la xiriira Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis la xiriira deen cafinta kaasoo ku kacaya 1.4 milyan oo dollar. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kaga qaybgala aas loo sameeyey Allah u naxariistay taliyihii ugu horreeyay ciidanka booliiska Soomaaliya. Puntland oo amar ka soo saartay gaadiidka taarga la-aanta ee ka shaqeeya magaalooyinka maamulkaasi. Mareykanka uu sheegay inay ciribtiri doonaan qowmiyadaha kala duwan ee ka jira galbeedka Tigreyga. Iyo ra-iisul wasaaraha Israel oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta. Markale fiid wanaagsan, waa Khamiis Jimcay soo galayso, waana 11-ka Novembar 2021. Caawana intaas waxay ayeen qodobada ugu waaweyn wararkeena. Aan ku bilaabay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo ku sugan maxkamadda Heeg ayaa la kulmay kaaliyaha sare ee maxkamadda ICJ xilli ay 3 cisho un ay ka harsan tahay in la gudagalo dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa. Warbixinadii ugu dambeeyay Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa bilaabay inay kulamo kala duwan ay la yeeshaan mas-uuliyiinta maxkamadda sare. Sida uu warbaahinta u sheegay xiriiryaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha Maarso, ergada Soomaaliya ayaa ka qayb gashay maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo wafdigaas uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana ay kulan la qaateen kaaliyaha sare ee maxkamadda cadaaladda adduunka Philippe Gautier. Kulankan ayaa ku saleysanaa dhamaystirka diyaar garowga soo bandhigidda garnaqsiga Soomaaliya ee ku aadan dacwadda. Xiriiryaha guud ee dowladda Soomaaliya Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay kana warbixinayay kulanka ay maanta la yeesheen maxkamadda cadaaladda adduunka, waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ugu diyaar garowday soo bandhigidda dacwadeeda oo socon doonta inta u dhexeysa 15-ka ilaa iyo 24-ta bishan. Dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay xaq ahaanshaha galdacwadeedkeeda iyo qarinada sharciyeed ee matalaya dacwadan ay garwadeenka ka tahay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda wararku waxay sheegayaan in kulamo kala duwan ay la qaadatay kaaliyaha sare ee maxkamadda cadaaladda adduunka, iyagoo kala hadashay diyaargarowgooda ku aadan arrinta maxkamadda badda oo ahayd mid sanado badan ka dhex taagnay Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Kenya ay kusoo xadgudubtay baddeeda, haddana ay diyaar u tahay in sida sharciga ah ay ku kala baxaan, maadaama aysan jirin bad ay leedahay Kenya.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaan deg dega oo kaga hadlaya xaaladda adag ee dalka ka jirta iyo abaaraha laga soo warinayo gobolkaasi Gado iyo COVID-19 oo sabab u noqonaya dhimashada mas-uuliyiin caan ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaan deg deg ah oo kaga hadlaya xaaladda adag ee ka jirta gobolkaasi Gado iyo sidoo kale tan ka dhalatay cudurka safmarka ee COVID-19 oo sanadkan u muuqanaya mid si weyn u saameynaya Soomaalida oo dhan. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ku baaqay ganacsatada, dowladda federaalk iyo hay'adaha samafalka in gurmad bini-aadinimo lala gaaro shacabka ku dhibaateysan gobolkaasi Gado. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19 oo haatan faraba-an ku haya Soomaaliya. Shariif ayaa sidoo kale dowladda ka dalbaday inay fududeyso sidii loo heli lahaa wax kasta oo looga hortagi karo cudurka safmarka ee COVID-19. Ugu horeyn waxaan ugu baaqaynaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, qeybihiisa kale, xukuumadda xilgaarsiinta, saaxiibada caalamka, hay'adaha samafalka in ay kaalmo deg deg ay la gaaraan musiibada bini-aadanimo ee ka jirta gobolkaasi Gado, Jubbada, gobolkaasi Gado ee Jubbaland iyo guud ahaanba gobolada kale ee abaaraha laga soo sheegayo, ayuu yidhi Shariif. Dhibaatooyinka isbiirsaday oo ay ka mid tahay biyo la-aanta, cuniyarida, Ayaa waxaa la sheegay in si baan u saameysay dadka ku nool gobolkaasi Gedo. Sidaasi darteed waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka, kaalinta muuqata ay ka geysan karaan iyo sidoo kale ciribtirka iyo dagaalka lagula jiro COVID-19. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay wasaaradaha ay khuseyso xukuumaddu in ay ganacsatada u fududeeyaan sidii dalka ay u keeni lahaayeen wax kasta oo looga hortagi karo COVID-19, sida talaalka iyo adeegyada kale ee COVID-19 lagula tacaali kara xanuunkiisa. Soomaaliya weli ma uusan soo gaarin talaalka xanuunka COVID-19, xilli wadamada dariska Jabuuti iyo Kenya uu talaalka viruskan uu soo gaaray. Maalinta berri Muqdisho waxaa la keenayaa meydka Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Guddigii loo xilsaaray aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in maalinta berri la keeni doono meydka madaxweynaha laguna aasi doono magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada oo gudoomiye oo kamid a xubnaha loo xilsaaray, ayaa sheegay in shaqada guddiga ay tahay mid diyaar ah, si hab maamuus ah dowladda Soomaaliya aas qaran ay ugu sameyn doonto Cali Mahdi Maxamed. Wuxuuna sheegay inay u diyaar garoobeen sidii loo keeni lahaa magaalada Muqdisho.
Maantay oo ah 12-ka bisha Mars waxaa isu yimid guddiga aaska qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigaas oo loo magacaabay sidii maamuuskii iyo aaskii qaran loogu sameyn lahaa madaxweynihii hore ee geeriyooday Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, sabri imaana bulshada Soomaaliyeed Allah ka siiyo iyo faamilkaba. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay 11 xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa mas-uuliyaddoodu ay tahay qaabeynta iyo brotocoolka dawliga ah sidii loo marsiin lahaa aaskaas. Waxaa lagu wadaa meydka madaxweynaha in la keeno berrito dalka Soomaaliya oo laga soo duuliyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Meydka waxaa la filayaa in janaasada madaxdu ay ku tukan doonto marka hore, kadibna bulshaweynta Soomaaliyeed ay janaasada kula tukan doonaan goobta aaska uu ka dhacayo, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna qeybka xubnaha loo xilsaaray guddiga ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta halkan waxaa isugu yimiday guddigii ay dowladdu u saartay aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaa runtii in badan laga hadlay qaababka ugu habboon, ayadoo ay noqon karto siyaabo kala duwan oo bulshada uga qaybgelayso, ama heer qaran ha ahaato, ama heer dowlad ha ahaato, ama heer bulsho iyo qoysaskii ha noqoto. Marka qaabkii iyo jidadkii iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii loo kala horumarin lahaa arrimahaas ay ku saabsanayd. Hawshaana ilaa laga bilaabo madaxweynaha, ilaa guddiga la magacaabay, ilaa prime ministerka iyo guud ahaan dowladda oo dhan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo asagoo ah saldhiggii, waa lagu wada jiraa. Marka waxyaaba wixii ka soo kordhana haddii la yidhaha wadala socodsii doonaa. Arrintu sida muuqata waxay u badan tahay berito insha Allah inay hawshaasi dhacdo, laakiin wixii dheeraada waa idinla wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waa la wadaagi doonaa.
Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday xalay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, isagoo da-diisu ay tahay 83 sano jir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ku jiraan wasiiro, xildhibaano iyo duqa caasimada u xilsaaray qabanqaabada aaska Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhawaaqeen 3 maalin oo baroor diiqa oo loo sameyn doono, islamarkaana calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigi doono si loo maamuuso madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii afraad ee dalka. Maalinta berri ayaana Muqdisho aas qaran loogu sameynaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, isagoo kulamo la xiriira doorashooyinka la qaadanaya wakiilada beesha caalamka iyo madaxda Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay wariyeyna Aweys Bashiir ayaa eegaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu galabta hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Kate Foster. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa isbarasho iyo soo dhaweyn kadib ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo shirka la filayo inuu dhowaano ka furmo magaalada Muqdisho si loo xaliyo tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay sidii gurmud looga fidin lahaa dadka iyo duunyada abaaraha iyo biyo la-aanta ku daashatay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa geesta kale waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha waxa uu tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waday dadaalada la xiriira arrimaha doorashada, isaga oo kulamo la qaatay dhinacyada ay khusayso, taas oo gogol xaar u ah shirka dhowaana ka furmaya magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowaan soo gaaray Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu kulan Muqdisho kula qaatay danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada iyo sidii beesha caalamku ay qeyb ugu qaadan lahayd sidii doorasho xalaal ah loo dhan yahay ay dalku u qabsoomi lahayd. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hordhac u ah kulan la qorsheynayo in dhowaan Muqdisho ay ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loo xaliyo tabashooyinkii ka yimid heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Wuu mahadsan yahay. Talyaaniga iyo Soomaaliyana waxay kala saxiixdeen heshiis deen cafin ah oo ku kacaya lacag dhan 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka. Haddaba heshiiskaas sida u dhacay warbixintan waxaa eegaya wariyahena Maxamed Cabdiraxmaan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxay ku kala saxiixdeen heshiis deyn cafin ah oo daba socday go-aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya ee lagaga cafinayay 1.4 bilyan oo sanadkii tegay oo 2020-kii ahayd oo Soomaaliya la sheegay in laga cafin doono oo lacag lagu lahaa. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu Soomaaliya u saxay heshiiskaasi, waxaana uu sheegay in ay muddo ahba ay kasoo shaqeynayeen qorshahani, islamarkaasina uu hirgalay. Wasiir Beyle ayaa u mahad celiyey safiirka dowladda Talyaaniga oo jooga Soomaaliya, Alberto Vecchi, oo si gaar ahayd uga shaqaynayay saxiixitaanka maanta ee dowladda Soomaaliya iyo Talyaanigu ay wada gaareen. Dhowaan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee heshiisyo kale oo ku kacaya malaayiin dollar ay la saxiixato qaar ka mid ah dowladaha ka tirsan wadamada Paris Club.
Deyn cafinta safiirka u jooga halkan dowladda Talyaaniga, aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in saxiixaasi soo gabagaboobo. Sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan dowladdii 10aad, dowladdii sagaalaad, 10 baa ku jira naadiga Paris. 10kii dowladood mid baa inoo hadhay, midaasna waa Ruushka. Intii kale oo dhan heshiiskooda waa saxeexnay. Heshiiskii deyn cafinta, heshiis bugtay ku bikaacso. Heshiiskani waxaan ku saxeexnay deyn cafintii Talyaanigu lacag weyn nagu lahaa. Waxaa kale oo halkan aan ka sheegaya waxa weeye, deymaha laynagu lahaa way kala badan yihiin, way kala yar yihiin, way kala duwan yihiin. 10-ka dowladood ee Paris Clubka ku bahoobay, Talyaanigu waa dowladda saddexaad markaad eegto lacagaa laynagu leeyahay. Lacagta ugu badan waxaa lahaa Maraykanka, ta ku xigtana Ruushkaa lahaa, iyagu kuwa saddexaad bay ahayd. Marka maanta halkaas ayay taasi kusoo gabagabowday. Waxaa inoogu xigi doona Ruushka, iyagana heshiiskoodii waan wadnaa. Waxaana filaynaa dhowaan iyagana inaan soo afjari doono. Waxaa inoo hadhayaa marka waxay noqonayaan dowladihii kale ee gaar ahaan Carabta iyo wixii Carabta la halmaala, Carabta iyo institutionskooda ayaan iyagana shaqa weyn ka wadnaa. Halkaasaa deymihii laydiin sheegi jiray ay ku soo afjarmayaan. Laakiin dee shaqadeena sii wadnay tahay, waxyaalo kaloo fara badan baa laynooga baahan yahay si aan lacagaha deeqda uga helo adduunyada, inaan kusii soconno, kusii tallaabo qaadno. Taasina way naga go-an tahay inuu dalkani dhibaatada ka baxo oo aynu adduunyada la falgallo oo adduunyada la tallaabo qaadno.
Waa hagaag. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya iyo kaasi Maraykankase muwaadiniintiisa waxa uu ugu digay inaysan u safrin dalkaasi Congo ay ku sugayiin kooxo xiriir la leh Al-Shabaab. Mar kale Awees Bashiir ayaa eegaya.
Maraykanka ayaa sheegay in xulafada dimuqraadiga ee isbahaysiga ADF iyo sidoo kale Al Ansaar Al Sunna oo loo yaqaano Al-Shabaab ay xiriir toosa la leeyihiin kooxda Daacish, gaar ahaana kuwa ku sugan dalalka Mozambique iyo Soomaaliya. Hogaamiyaasha kooxdani ayaa loo aqoonsaday argagixiso caalami ah, waxayna hadda wajahayaan caqabado iyo sidoo kale cunaqabateyno xoogan. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in hantida mas-uuliyiinta kooxdani lala wareegi doono, halka muwaadiniinta Maraykanka laga mamnuucayo in ay waxa dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyaan dalalka kooxdan ay joogto. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay shaacisay in kooxdan Al Ansaar ay xiriir toosa la leedahay Daacish iyo Al-Shabaab, ayna dhiiragelin iyo mid dhaqaale toosa ay ka helaan, si gaara kuwa ku sugan dalka Mozambique. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxaay sidoo kaleeto ay u digtay muwaadiniinteeda oo ay shaacisay in ay u dhowaadaan saraakiisha ammaanka ee Maraykanka ee ku sugan dalalka kooxahan ay ka dagaalamayaan. ADF waa mid ka mid ah kooxaha fallaagada badan ee weerarada kala gedisan ka fuliyay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Kooxdani ayaa lagu soo waramayaa in ay dileen boqolaal rayida tan iyo markii milatariga dalkaasi ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah kooxdaasi sanadkii 2019-kii. Kooxdani cusub ayaa la sheegay in ay awoodda xoogani ay ku yeelanayaan dalka Congo, iyagoo si toosa ugu xiran kooxo kale argagixiso ee ka dagaalamaya dalka Mozambique. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay tilmaamtay in dhammaan dhaqaalaha kooxdani, gaar ahaan saraakiishoodu, Maraykanka mamnuucayo, iyagoo si toosa loo isticmaali doono lacagtooda, maadaama Maraykanku uu kusoo rogay cunaqabateen dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa sidoo kaleeto uu Maraykanku uu sheegay inuu la socdo dhaqdhaqaaqayo xiriirka tooska ee kala dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo il gaara ku hayn doona dhaqdhaqaaqa kooxdani, ayna yareen doonaan xiriirka tooska ah ee kala dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish.
Waagaga dhegeystayaal, warbixinteena ugu dambeysana, Netanyahu ayaa ka baaqday safar deg deg uu ku tagi lahaa wadankaasi Imaaraadka Carabta. Macluumaadka ayaana soo baxay maanta un. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey safar la qorsheeyey in maanta uu ku tago dalkaas ku taga Imaaraadka Carabta, sida ay sheegtay raadiyaha dadweynaha la hadlay Israel uu leeyahay. Go-aankan ayaa yimid kadib markii xaaska Netanyahu loo magacaabay senator ka mid a xubnaha dalkaasi Israel, iyadoo sidoo kalena la sheegay waa xaaska Netanyahu ayaa la sheegay in xil loo magacaabay, sidoo kalena baaris caafimaada la sameeyey la sheegay ama la ogaadaba in laga helay astaamo muujinaya caabuqa COVID-19. Netanyahu ayaa noqon lahaa mid taariikhi ah si uu xoojiyay xiriirka diblomaasiyadda cusub ee sanadkii tegay uu asaasay Israel iyo Imaaraadka Carabta, wuxuuna sare u qaadi lahaa rajada Netanyahu ee doorashadiisa dhowaan Israel ka dhaceyso. Booqashada hadduu ku tago Imaaraadka Carabta ayaa dad badan ay qabaan inay sii xoojin karto xiriirka Imaaraadka iyo Israel. Sarkaal u hadlay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israel ayaa sheegay in Netanyahu uu wadamada Carbeed uu ka wado loolan adag, uu doonayo in uu sare u qaado xiriirka dhanka diblomaasiyadda Carabta ay la leedahay. Laakiin safarka Netanyahu ayaa la sheegay inuu baaqday, baaqisihiisana ay u sabab tahay xanuun daran oo lasoo diristay xaaskiisa. Netanyahu ayaa wajahaya loolan adag iyadoo Israel ay ka dhacayso doorashadii afaraad muddo 2 sano gudahooda, waxaana la rumaysan yahay in uu safarka Imaaraadka Carabta uu kusoo beegmayo 12 maalmood ka hor doorashada Israel oo adeegsan lahaa faa-iidooyin dhanka siyaasadda iyo dhaqaalo badan oo doonayo wadamada reer Carbeed. Imaaraadka Carabta ayaa bishii Agoosto 2020 noqday dalkii saddexaad ee Carbeed ee xiriir la yeesha Israel kadib Masar iyo Jordan. Dhammaan xiriirada Carabta ee la yeelanaya Israel ayaa meesha ka saaraya aqoonsiga shacabka reer Falastiin. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay warkii wanageeta.